السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa casiiska inoogu sheegay Diinta waaraysa ee arladan ka talinaysa inay tahay islaamka. Ruuxii Ilaahay kula kulma diin aan diinta islaamka ahayna inaan laga aqbali doonin, aakhirana uu ka mid yahay kuwa khasaaray baa Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaynu eegno aayaadka Qur'aanka ee Ilaahay inagula hadlaayo, diintiisa iyo islaamnimada uu soo dejiyey, makhluuqiisana uu kaga warramaayo bishaaraadka ay leedahay, markaynu akhrino axaadiidta nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxay noo caddaanaysa inuu mustaqbalka islaamku leeyahay. Almustaqbal lilislaam, mustaqbalka islaamka iska leh, waana diin aan la zuulin karin. Si kastoo baadilku u xoog weyn yahayna, iyada ayaa kaga dambayn doonta guusha iyo gacanta sare. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allah ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay ku baktiyaan afkooda Ilaahay nuurkiisa, nuurka iimaanka, nuurka islaamka, nuurka tawxiidka. Laakiin Ilaahay wuxuu diiday inuu islaamnimada iyo nuurka dhammaystiro mooyaane wax kale. Ilahay arrinkaa waa ka diiday subxaana wa tacaala. Baktiinta ay dooneen inay islaamka baktiyaan, Ilaahay waa uu ka diiday, oo waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala xukumay inuu islaamku dhammaystirmo oo Ilaahay uu gaadhsiiyo halkii uu ugu talagalay subxaana wa tacaala, walow gaaladuba ha ka cadhoodaan oo ha nacaane. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Ilaahay waa Allaha soo saaray ama diray rasuulkiisa, isagoo la diray hanuun iyo xaq iyo diin xaqa, si uu diimaha kale uga sarraysiiyo, walow gaaladuba ha nacaane. Ilaahay ballan buu qaaday subxaana wa tacaala. Walaa budda liwacdi illaahi an yataxaqaq. Ilaahay ballankiisuna waxaa xaqiiqa ah inuu dhaboobayo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ma khilaafo ballankiisa jala fii culaah. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballanka Ilaahay uu qaaday wuxuu yahay arladan inuu dhexalsiin doono dadka muuminiinta ah ee camalada saalixa a la yimid. Ilaahay inuu dhexalsiin doono arlada oo iyagu arlada ay ka talin doonaan. Qaala Allahu fii kitaabih: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilahay aayadda cajiibkaa wuxuu ku yihi jala fii culaah, qofka u fiirsadana ididiila ay gelayso, qalbigiisuna uu xasilaayo, marnaba aanu ka shakiyayn guusha islaamku uu heli doono. Waxa Ilaahay uu yidhi, Allah wuxuu u ballan qaaday kuwii isaga iyo rasuulkiisa rumeeyey ee camalka saalixa la yimid inuu arlada khaliif uga dhigi doono oo uu maamulkeeda gacanta u gelin doono, inuu diintooda dhaxalsiin doono oo diintooda uu ku dhex xoogeyn doono. Ilaahay laba shardi buu ku xidhay subxaana wa tacala arrinkaas: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, aniga hay caabudaan, shirkina yaana ii samayn. Shirkigu marka laga yimaado dhibaatada ruuxa ku maaragtay u sababaya aakharo oo naar iyo ciqaab ah, adduunyada laftigeeda ruuxa saamayn buu ku keenaa. Guusha dib buu uga dhiga, ducadiisa in la aqbalo uu hor istaaga, xasilooni qalbigiisu inuu helo uu ka hor istaagaa, warwar iyo walbahaar ayuu ku abuuraa, dariiqa uu marayana mugdi buu ka geliyaa shirkigu qofka. Laakiin ruuxu hadduu cibaadada Ilaahay cuskado oo cibaadada Alle uu ku dadaalo, Ilaahayna uu tala saarto, towxiidka Ilaahayna jalla fii culaah uu xaqiijiyo oo uu ka dhab sheego, Ilaahay waddada uu marayo uu u iftiimiyaa, qalbigiisana idmi'naan iyo xasilooni buu ku beeraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Waxa uu siiyaa ama uu la kulmiyaa mustaqbal ifhaya oo aad iyo aad u qiimo badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markay saxaabada u yimaadeen iyagoo cabanaya, waxay ka cabanayaan gaaladu dhibta ay ku hayso, baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay uu dhammaystiri doonaa arrinkan, waxaanuu gaadhi doonaa arrinkani maa balaga alleylu waannahaar, halka maalin iyo habeenuu gaadho. Laakiin waa degdegaysaan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa tastacjiluuh, ha degdegina, sayutimu allahu hada alamr. Xadiidka Xudayfa warinayo wuxuu yihi rasuulka ayaa nagu yihi calayhi salaatu wasalaam, takunu nubuwatu fiikum ma shaaa allahu an takun, uma yarfacuha ida shaaa an yarfacaha, uma takunu khilaafat cala minhaaji nubuwa fatakunu ma shaaa allahu an takun, uma yarfacuha ida shaa an yarfacaha, uma takunu mulkan caadan fayakunu ma shaaa allahu an yakun, uma yarfacuha ida shaa an yarfacaha, uma takunu mulkan jabariya fayakunu ma shaaa allahu an yakun, uma yarfacuha ida shaa an yarfacaha, uma takunu khilaafat cala minhaaji nubuwa. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, waa xadiid cadiima wey, xadiidu lbishaara ayaa ahlucilmigu u yaqaanaan. Wuxuu rasuulku yidhi nebinimadu dhexdiinna waxay joogi intii Ilaahay doono ayaa aan dhexdiinna ku sugnaan, dabeedna Ilaahay nebinimada xukunkeeda waa uu rafcinayaa marka uu doono. Waxay iman doontaa khilaafo iyo maamul ku socda calaa minhaaji nubuwa, dariiqii nebinimada, intii Ilaahay doono ayay joogi doontaa. Riwaayaadka qaarkood 30 caaman buu nebigu ku sheegay, 30 sannadood. 30kii sannadood waxay ku dhammaadeen cahdigii Cali bni Abi Taalib radia allahu canh. Culimada qaarna waxay idhahdeen 29 sano iyo 6 bilood bay afarta khaliif isku hayeen xilka, 6dii bilood ee ka dhinaana waxaa dhamaystiray Xasan bin Cali bn Abi Taalib, dabeedna waa kii u tanaasulay Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Mucaawiyana wuxuu noqday boqorkii u horeeyey ee islaamku uu yeesho. Waxaa iman doona buu nebigu yihi boqornimo, yacnaa waxa weeye ka dambeeya markaa minhaajka nebinimada. Boqornimada riwaayaadka qaar rasuulku wuxuu ku sheegay inuu boqor caadili iman doono. Culimadu waxay ku sifeeyeen Mucaawiya. Waxaa ka dambayn doona boqortinimo yacnaa adag oo dadka dhibta, dabeedna Ilaahay intay doonto intuu doono ayay joogi doontaa boqornimadaasi, kadibna Ilaahay uu rafcin doonaa maalinta uu doono. Waxay iman doontaa khilaafo ku sugan dariiqii nebinimada, khilaafatu Cumar bin Cabdilcasiis bay noqotay. Boqornimadiina waxay ku dhammaatay boqortooyadii Sulaymaan ibni Cabdilmalik. 2 sano ayuu hayay Cumar bin Cabdilcasiis khilaafo ku sugan calaa minhaaji nubuwa oo cadli iyo nabad lagu noolaaday. Ilaahay markuu doonuu rafcinayaa buu nebigu yihi, taa labaadna waa la rafciyey. Waxaa iman doona buu nebigu yihi boqorro ad adag oo dulmi iyo gardarro iyo gef geysta, intii Ilaahay doono ayay joogayaan kuwaasina, maalintuu Alla doonana wuu rafcinaya. Ilahay wuxuu soo celinayaa mar saddexaad khilaafadii nebinimada, taasaa la wada sugaya. Taasi waa mid iman doonto ilaa hadda ahlucilmigu sida xadiidka ku fasireen aan la haynin weeye. Khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo ku socota dariiqii nabiga sal alla alay wasalam. Waxaanu rasuulku inoo sheegay inay arlada ku soo noqonayso oo ay iman doonto. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa mustaqbalka inuu leeyahay islaamku, diintan Ilaahay ee islaamnimaduna ay tahay ta arlada u hadhaysa, mar walbana talibinta iyo gacanta sare yeelanaysa inay iyada tahay baa nebigu inoo sheegay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaa daraaddeed nufuustu waa daciif, dabiicadda basharkuna waa mid quusan og. Hase yeeshee qofka muuminkiihi markay qalbigiisu quusto ama indhihiisu waxaanay jeclaysan ay ku dhacaan, wuxuu qalbigiisa ku xasiliyaa Ilaahay xuskiisa iyo inuu dib u eego ballanqaadyada Ilaahay u ballanqaaday iyo rasuulkiisu salaam. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah.
Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Waxaa rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ka wariyey Tamiim ibni Aws Addaari, wuxuu uhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh sala allahu alayh wasalam: layablugana hada alamru ma balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudilu allahu bihi alkufr. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay diintayda iyo arrinkayga wuu dhammaystirayaa, waxaanu gaadhsiin doonaa halka habeen iyo maalin gaadho, habeen iyo maalin halka laga arkaba islaamku uu gaadhi. Guri laga sameeyey dhoobo ama dhogor ma jiro, hadduu jiro wuu jiraaye Ilaahay islaamnimada uu gelinayaa. Laba midun bay ku gelaysaa diintu: bicizi casiiz aw bidulli daliil. Cizi kii Ilaahay sharaf u yeelay uu sharaf ku yeesho, ama dulli Ilaahay uu ku dulleeyo kii diiday islaamnimada. Waa cizi Ilaahay ku sharfayo islaamka iyo dulli Ilaahay ku duleynaya gaalnimada baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Walaa yatruk allahu bayta madarin walaa wabar. Waa xadiis la yaab la wey. Guri markaa la dhisay ma jiro arladan korkeeda ilaa islaamku dhinac buu ka soo gelaya, ehelkiisa ayaa qaadanaya mid iyo laba wixii laga helaba. Casiiz bay ku qaadanayaan tawcan ama sandullayn ayay ku qaadanayaan islaamka iyagoo ka baqanaya awooddiisa iyo quwadiisa. Waxa weeye bishaara cadiima, waa bishaara nabawiya rasuulkeenu inoogu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamedna hadalkiisu waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlo hawo, wuxuu ku hadlaa waa waxyi loo waxyooday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Islaamku inuu sidaa yahay gaalo way garanaysaa, sidaa daraaddeed bay kula dagaalamayaan dariiq walay u mari karaan, mid qarsoon iyo mid muuqda, mid awood leh iyo mid siyaasadeed, mid afkaar la faafiyo iyo mid maaleed iyo dhaqaalo lagu bixiyo, intaba way kula dagaalamayaan. Laakiin Ilaahay baa inoo sheegay: ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shaydaanka dhagartiisa iyo xadhig maleegiisu waa mid daciifa. Ummadda islaamka maxaa la gudboon haddaba? Waxaa la gudboon arrimo dhowra. Arrimaha la gudboon waxaa ka mid ah inuu ruuxu diintiisa iyo shareecadiisa aqoon u yeesho. Waxaa ka mid ah inuu diintiisa u rumeeyo rumayn dhab ah. Waxaa ka mid ah inuu qalbigiisa ka ilaaliyo inuu soo galo shaki, ee qalbigiisa uu ku beero yaqiin iyo hubaal u hubo Ilaahay ballankiisa iyo ballanka rasuulkiisu inuu dhab yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka muslimkaa la gudboon had iyo jeeraale xilliyada cidhiidhiga uu galo ama dunidu ku soo koobanto ama xaaladuhu ku adkaadaan amaba uu arko awooddii cadowga Ilaahay oo xoogaysanaya, inuu iska ilaaliyo xanuunka loo yaqaano alyas waalqunuud, inuu quusto oo waxa weeyaan uu markaa rajo dhigo, inuu iska ilaaliyo oo quusta qalbigiisa uu ka ilaaliyo. Laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Ha ka quusanina buu Ilaahay yidhi Ilaahay farajkiisa. Farajka Ilaahay waxaa ka quusta keliya qoom gaalo ah. Markaa ruuxu inuu muslimku quusta iska ilaaliyo. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gayثa mugiiثa hanii'a marii'a saxan tabaqan mujalilan daa'ima ila ywm addiin.
اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعدش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالضعفاء وبشيوخ الركع وبالأطفال الرضع وبالبهائم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم عبادك وبهائمك وأحيي بلدك الميت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. إلهنا فإننا مقرون بالذي قد كان منا، فلا تعذبنا يا ذا الجلال والإكرام بذنوبنا يا سميع الدعاء ويا أرحم الراحمين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.